Nolosha baa lay marbay geeridu dhaantaa. Marar badanaa dad waxay ugu yidhahdeen dagaalka maala galo, markaan idhahdo ma dad badlaynaysaa. Nolosha qaarkeed geeridaa dhaanta. Inaad inan yar oon 20-ka gaadhin oo Hargeysi inta ka shishaysa ka yimid uu kugu haysto ciddii Ilaahay kaa beeray, dhulkaaga inuu kaa qaado uu doonayo, inaad dhimataa miyayna ka sharaf roonayn? Ilah baan idinku dhaashi. Dhulbahante haan walba oo uu yahay waa isyaqaanaaye, dagaalka isku si uguma jiro. Reer walba iyo inta jifida kaga jirta, inta qof ee kaga jirta furinta, inta aanan soo sheegin oo banaanka layswada keenin, adeerayaalo soo wada baxa. Haddaad siyaasi tahay, haddaad shacab tahay, adeer banaanka usoo baxa, qorigaaga qaado, isxoree. Dhulka waa dhulkaaga, cid ku xoreynaysaana ma jiro. Imaba dhegeysanaysaan, laakiin wiilka MJ warkiisa inaad maqashaan baa laga yaabaa. Wax yar la dhegeysta, kadib baynu isu soo noqonaynaa, runtaynu isu sheegaynaa. Waa la isku dhiijinayaa maanta.
Interest hadda Dhulbaantihii bac baa lagu wataa, bac baa lagu wataa. Nimankii Dhulbaante la odhan jiray bac baa Majeerteen saa ugu wataa. Siyaasigoodii ina Deni baa saa bac ugu wata. Maalin wuxuu kula gorgortamayaa federaalka, maalin beesha caalamka kula gorgortamaya. Waxaaba haddana doorashuu rabaa inuu ku galo. Tudaydan la joogo doorashuu rabaa inuu ku galo, doorashuu rabaa inuu ka galo. Isoo saara Dhulbahanta, ha la ii doorto, dib ha la ii doorto. Laascaanood baa xoreynaya Dhulbahante. Waraha Majeerteen 21, Cabdiweli Cali Gaas, ina Faroole iyo halka kan ina Deniba doorashada maxay ku galeen? Saddexdaba doorashada maxay ku galeen? Markay galayeen kaambeynkooda qodobka u weynay cuskanayeen muxuu ahaa? Muxuu ahaa? Wuxuu ahaa waxaanu xoreynaynaa SSC buu ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Garaadsan Media. Subax wanaagsan, aroorya baxsan. Maanta waxaan rabaa inaan la wadaago cod iyo fariin uu idiin soo diray wiil MJ Maxamed Harti ah oo Dhulbahante runta u sheegaya. Sababtoo anugu haddaan runta u sheego imaba dhegeysanaysaan, laakiin wiilka MJ warkiisa inaad maqashaan baa laga yaabaa. Wax yar la dhegeysta, kadib baynu isu soo noqonaynaa, runtaynu isu sheegaynaa. Waa la isku dhiijinayaa maanta, laakiin marka hore wiilka ila dhegeysta.
Siciid Cabdulaahi Deni 25 Dhulbahanta asaga ka warsugayey. Wuxuu lahaa intaasi ii kaadiya, dagaalkaa la ii joojiyo, ha la joojiyo, anaga ii kaadiya. Wuxuu yidhi ugu dambayntii 25-ka bisha Mey doorashooyinka markay iga dhammaadaan golayaasha deegaanka wixii ka dambeeya arrinka Laascaanood baa u soo jeensanayaa, halkaasaan waxa weye diiradda saaraya. 25-kii waa la gaaray, alxamdulilah, doorashooyinka Ilaahay si nabadu kusoo dhameeyey. Kadib maxaa la bilaaba? Buuq kale, buuq kale. Maxaa la sameeyey? Dastuur baa la furayaa, waa lagu darsanayaa. Halkan Dhulbaantii waa wareersan yihiin. Marka anaa Dhulbaantu marka runta idiin sheegaya, Dhulbaantay dhegeyso, Dhulbaantay dhegeyso, anaa walaalkiina, anaa ina ka naxaya. Siyaasi Majeerteen waa munaafiq wey, interest buu yaqaan. Hadda shacabka maahan, shacabka maahan, shacabka Majeerteen maahan, laakiin siyaasiga Majeerteen waa munaafiq wey. Wax interest la dhow yaqaanaa, interest shacabku kuma jiraan. Shacabku qadiyadda waa ka dhab wey, qadiyaddu wallaahi bilaahi tallaahi waa ka dhab. Maanta wiilka Majeerteena ee shacabka ah, ama hani ha noqdo ama kuwa halkaa jooga ha noqdeen, Dhulbahantinimo maanta darteed waa u dhiman kara. Laakiin siyaasi Majeerteen haddaa maqashid tuug wey. Interest hadda Dhulbaantihii bac baa lagu wataa, bac baa lagu wataa. Nimankii Dhulbaante la odhan jiray bac baa Majeerteen saa ugu wataa. Siyaasigoodii ina Deni baa saa bac ugu wata. Maalin wuxuu kula gorgortamayaa federaalka, maalin beesha caalamka kula gorgortamaya. Waxaaba haddana doorashuu rabaa inuu ku galo. Tudaydan la joogo doorashuu rabaa inuu ku galo, doorashuu rabaa inuu ka galo. Isoo saara Dhulbahanta, ha la ii doorto, dib ha la ii doorto. Laascaanood baa xoreynaya. 21-kii waxaa laga dhigtay Dhulbahanti ee lagu cayaari jiray ee dhowr iyo labaatanka sano aanu dhowr iyo tobanka sano aanu lagu Majeerteenku ku cayaari jireen, ee doorasho walba la oran jiray, campaign la oran jiray, mid walba inta soo istaago waxaan xoreynaynaa Laascaanood, Soole Sanaagi Cayn baa xoreynaynaa. Dhulbahante waraha Majeerteen 21, Cabdiweli Cali Gaas, ina Faroole iyo halka kan ina Deniba doorashada maxay ku galeen? Saddexdaba doorashada maxay ku galeen? Markay galayeen kaambeynkooda qodobka u weynay cuskanayeen muxuu ahaa? Muxuu ahaa? Wuxuu ahaa waxaanu xoreynaynaa SSC buu ahaa.
Haddaad anigu intaadan odhan lahaana, halkaas intaad commentiga iisoo wada gashaan, iska daa sidan weeyaan, siyaasadda ka bax, siyaasadda maxaa ku geliyey ee arrinta Sool, siyaasaddu ma baahna. Wixii siyaasadeeya waa lala hadlayaa. War siyaasadda ka daayaanu leenaha. Deni intuu halkaas soo istaaga, anagu afka kama qoriyeyn markuu lahaa ciidan baa ku gelayaa Gooja Cadde. Maanta inuu joogo Nuux Baaste Macaane oo bishii koowaad ee dagaalkaad idinku dhaawacdeen oo dhaawiciisii kasoo kabtay 5 bilood kadib 1200 oo ciidan maanta kuma uusan yimaadeen gobolka Sool. Sababta uu u yimid oo uu rabo maanta awooddaas uu u muujinayana cid kale maaha, Sool maaha, waa Deni buu la dan leeyahay. Deni hadalkiisi buu ka jawaabaya. In laga hadlana xaq baa loogu leeyahay. Ninkii ka xanaaqi lahaana awalba ma tirsanayn kaasi. Runta way qadhaadhahay, laakiin waa lagama maarmaan. Deni ciidan wuu haystaa oo maanta Puntland isagaa dambaaba oo wixii maanta military ay lahayd isagaa ka mas-uula. Maantana Gooja Cadde waxaa ku jira waa ciidan military. Waxaan la yaabaa ninkan hadda aad u bixiseen Cambaashe two, ina Cambaashe two ee la yidhaahdo Jimcaale la yidhaahdo, si kasta oo horgel iyo tuug u yahay, tuugadu iyadaan isdhaamin, haddana mararka qaarkood in loo xaq sooray ku fiican taha. Intuu yidhi orodoo Gooja Cadde aad, ayuu gadaashiisa wuxuu rabaa inuu doorasho ka qabsado. Yaa doqonoo duurka loo diraya isagoo tuuga? Haddana maxaad ula yaabaysaa? Hadduu noqday maxaad ula yaabaysaa? Maxaad kana u caayaysaa, kana u ammaanaysaa? Waa dameer iyo labadiisa dhigood ismana dhaamaan. Isagaaba ayaama yimid oo xabad ridriday. Deni kuuma iman. Hadduu kula yahay inaadeer ninka la yidhaahdo Jimcaale, Deniba waa inaadeerka, miyay ku kala sokeeyaan? Midkii ku yimina waad caayaysaa, kaan soo dhaqaaqina waad ammaanaysaa. Meesha ciidan military baa jooga. Puntlandna isagaa dambaaba oo militariga haysata, isagaa hanjabay oo u hanjabay, maxaa la yidhahdaa, Nuux Baas Macaani maanta inuu Goojacade yimaado uu sabab u noqday, mana imanin. Haye, loogow lagu minan fadhiye baa la yidhi. Aridaasad kama ilbaxo, qulux quluxun baa laydiin tuurayaa. Inta uu wiilkaasi soo tiriyeyna waa xaqiiqo, in badan oo kale oo qarsoonina way jirtaa. Taariikhda soo khaldantayna waxaa loo kaydiyaa in laga barto cashar oo aan dib loogu noqon, laakiin dariiqii unbaad sidii u haysaan. Maalintii koowaad maydaan quusan. Markuu ballanta ka qaadayay 9-kii bisha May uu lahaa 15 May baan gelayaa, kuma aydan quusan. 16-kii July markuu lahaa, June markuu lahaa haddaan dhaqaaqaya anigoo ciidana, maydaan ku quusan. Aridaasad kama ilbaxo. Intii madaxweyne oo hore ee Puntland soo martay, marka laga reebo Cabdilaahi Yuusuf iyo Caddoo laga qabsadayna, mid waliba ololaa wax ku gelaya, ciidan baan ku gelaya. SSC Somalilandna ciidan bay haysataa, military, ciidan military, ciidan military unba isku dhigma. Hadday reer noqotona, Isaaqna Daarood buu u dhigmaa, Dhulbahantana waa jifi Harti ka mid ahoo oo wuxuu ka mid yahay sida Habar Jecla ama Habar Walo kaleeto, jifi ka tirsan buu noqonayaa, ilan Habar Walo iyo Harti baa simane. Ha yeeshee futo yar iyo futo weyn baa la yiri, Ilaahay baa isbaday, Isaaq iyo Dhulbahantana Alla isbaday. Ninkii kuugu soo hiilinaya qadiyadaasna waa laa shukra cala alwaajib, laakiinse mas-uuliyadaada qaado Dhulbahante, mas-uuliyadaada adigaa gabay, adaa gabayoo. Qofka gurigiisii lagu ciyaarayo waa adiga. Qofka martiisii la furtay ee guryihii ay maalintii Isaaq ku jireen duruucda haweenkooda la guranayay waa adiga. Guryaha weelkooda la guranayay, maxastooda laga uruursanayay waa idinka. Maxastooda dadkay barakacday waa nin Dhulbahante. Maanta inama yaryar oo Hargeysa iyo inta ka shishaysa laga soo ururiyey baa ku jirta gobolka Sool. Adigana tuulooyinkaad shaah ku cabaysaa, Garoowaad shaah ku cabaysaa, waad noosha, waad hadlaysaa. Meel kasta oo Soomaaliya ka mida oo aad joogto, adiga oo nin Dhulbahantaa ah, inaad koob shaaha cabtid, aad hadashid, Facebook soo geshid oo aad meelaha kaad hadashid amaad ka muuqmuuqataa waa kugu ceeb. Nolosha baa lay marbay geeridu dhaantaa. Marar badanaa dad waxay ugu yidhahdeen dagaalka maala galo, markaan idhahdo ma dad badlaynaysaa. Nolosha qaarkeed geeridaa dhaanta. Inaad inan yar oon 20-ka gaadhin oo Hargeysa inta ka shishaysa ka yimid uu kugu haysto ciiddii Ilaahay kaa beeray, dhulkaaga inuu kaa qaado uu doonayo, inaad dhimataa miyayna ka sharaf roonayn? Ilah baan idinku dhaashi. Qodob kale oo muhiim oo meesha ku jira ayaa jira. Dhulbahante haan walba oo uu yahay waa is yaqaanaaye, dagaalka isku si uguma jiro. Soo wada baxa, adeer macaan, soo wada baxa. Waa la is wada garanaya. Inta jiidaha ku jirtaana way tirsan taha, inta maanta tuulooyinka joogtaana way tirsan taha. Ilmaadeeri waa in istaqaane eh. Inta aanan muuqaalkan muuqaalka ku xiga, reer walba iyo inta jifida kaga jirta, inta qof ee kaga jirta furinta, inta aanan soo sheegin oo bannaanka layswada keenin, adeerayaalow, soo wada baxa, soo wada baxa oo ragga Dhulbahanta ee tuulooyinka iyo Garoowe iyo dhulkaa joogow, haddaad siyaasi tahay, haddaad shacab tahay, adeer, bannaanka usoo baxa, qorigaaga qaado, isxoree.
Dhulku waa dhulkaaga, cid ku xoreynaysaana ma jirto. Cidna ha isku hadlaynin. Kii qadiyadaa kuugu imanaya ee kuga garab istaagayana walaa shukra cala alwaajib. Maalinteedaana loo mahad celinaya. Maantase time laysu mahad celiyo iyo time laysu fiirsado midna lama joogo. Laakiin mas-uuliyadda Dhulbahanta oo adigaa gabay, haddaad tahay qurbajoog adigaa gabay. Ninkan aynu la dagaalamayno xaguu ka helaa hubka? Meequu ku qarash garayaabay kula tahay inuu magaaladaada qabsado? Malaayiin dollar buu ku qarash garayaa. Xaguu ka helaa lacagta? Waxaa siisa ganacsatadiisa, waxaa siiya Jabuuti baa siisaa. Ninka la yidhaahdo Omar oo aad productigiisa idinku meel walba aad iibsanaysaan, kalluunka iyo bariiska uu soo saaro xitaa qurbaha ay noogu timid, ninkaasaa inta ugu badan bixiya. Dhiigshiil baa bixiya. Deyme ahaan bay xitaa uga sii qaadanayaan, toban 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 milyan bay deyn ahaan u sii siinayaan si uu biri ugu gudo, ila isagu waa dowlad. Yaad ku hadlaynaysaan idinku halgankiina? Yaad ku hadlaynaysaan? Oomaare ma leedihiin? Dhiigshiilya ma leedihiin? Dowlada ma idin caawiyaan sida Jabuuti oo kale, Ismaaciil Cumar Geelle oo kale? Sida bariiska ayuu ula soo degaa hubka uu magaaladaada ku duminayo. Adna waxaad rabta inaad jijirka u seexato. Maanta waxaa soo foolle maalmo xorriyadeed iyo ciid bay nagu soo aadan. Xafladaa la qabtaa. Haddaad joogto Maraykan, haddaad joogto Yurub, haddaad joogto Canada, haddaad joogto Australia, haddaad joogto wadamada kale Scandinavianka, Ingiriiska haddaad joogto, haddaad joogto Nairobi iyo haddaad joogto South Africa, xaflado qabta oo fundraising ku sameeya sida ugu dhaqsaha badan. Saddex holiday ayaa isku soo daba xiga. Waa maalinta ciidda, waa 26-ka Juun oo fooda bay nagu soo haysaa, labada casho fooda bay nagu soo hayaan, waa 1-da Luulyo. Saddexdaa beriba waa holidayo, xafladahana la qabtaa. Qabta xalfado, maxaad sugaysaan? Xafladaha qabta, dhaqaalihii lagu geli lahaa dagaalkana keena. Idinkaa dowladiisu ah. Wax hoos loo dhaqayaa ma jirto. Muuseba ma qarsado. Markuu 15 jirada kasoo ururinayo duurka yuu usoo guraya, isagaaba nafdhan haligaya. Inaad lacag urursato, inaad ka xishooto ma aha. Akownada waa in lasoo sheego oo la shaaciyo oo qof waliba waxa uu hayo uu ku rido. Adeer macaan, nin baa duminaya magaaladaadii oo usoo bareeray oo malaayiin dollar ku bixinaya. Istaag, fadhiga ka kac. Fadhi kuuma yaalo, kuuma yaalo. Haddaad tuulo yar joogto, haddaad magaalo weyn joogto, deriskaaga albaabka kusoo gargaraac. Inaad seexataa waa kugu qalad, inaad fadhiisataa waa kugu qalad. Hala istaago, fadhiga ha laga kaco, adeerayaal, fadhiga ha laga kaco. Waxa halkaa idin dhigay waa isku halayn. Yaad isku halaynaysaa? Yaad isku halaynaysaa? Ciyaalkii jamaahiirta ahay dhagaxa tuurayay idinkaa gabay. Waad iska kala dareerteen. Maxaad u kala dareerteen? Halganka idinkaa bilaabay oo iska lahaa. Dhagax baad ku bilowdeen, walaalihiin baad ku weydeen, inama yaryar oo aan 20-kii gaadhin oo iskuulleeya baad ku weydeen. Halgankii aad bilowdeen yaad uga hadheen? Wax walba qofkii bilaabay baa xaqiijiya. Inaad xaqiijisaan baa laydinka rabay. Aawe dhalinyarada Lascaanood? Aawe, aawe nimanka hogaaminaya ciidamada? Guryahooda ugu gala, meesha ay joogaan ugu taga, furimaha ugu taga, garaadada guryaha ku garaaca, tuulooyinka kuwa jooga baabuurta shidaal ku shubta, kuwa tuulooyinka jooga soo kiciya. Meel walba oo uu joogo Dhulbahanta isu soo kiciya. Adar macaan, ka geela la jooga xitaa kasoo kaxeeya. Halkaasaad fadhidaan, geel baad qalanaysaan. Soo dhawow ninkii hartiya yimaada, kusoo dhawow hilibgeel, kusoo dhawow caanogeel. Hilibgeel iyo caanogeel buu kusoo doonta? Hilibgeel iyo caanogeel inaad cunto haddii kumaba taalaba, adiga kumaba taalo. Maradaadaaba kugu gubatay oo gurigaagii baa lagugu haystaayo, guryahaagii baa la faktayoo, carruurtaadii baa la qaxiyey, waayeelkaagii baa la qaxiyey. Ma hilib geeliya iyo inaad cunto iyo caana ku yaala mise nolol baa ku taala? Noloshani tii geeridu ay dhaantay weeyaan. Inta inan yar oo aan 20-ka u buuxsamini uu kaaga yimi hayhaabta suu ciiddaada iyo dhulkaaga uu kugula dagaalamo. Mas-uuliyad darrada idinka ayay idinka timid, ayaanan cid kale dusha loo saarin. Siyaasiyiintan aan ku dhex milanayna, marka laga yimaado inay iyaga laftigooda halganka kuna jiraan kana baxsan yihiin, oo ay tahay inay ama toos u galaan ama ay toos uga baxaan, oo ay muhiim tahay in runta loo sheego, haddana kii ka baxay furinta iyo Deni waa dameer iyo labadiisa dhigood. Nin siyaasiya iyo qof shacabihi toonna yuusan soo hadal qaadin. Hadday imaanayaanna ha yimaadeen, hadday imaan waayaanna yaan la tebin. Taana waxaa ka shaqayn kara wiil Dhulbaanta, adaa ka shaqayn kara. Ciddii kuu imaanaysa oo ehelnimo iyo walaalnimo maantaba furintay ugu jiraan, inama yaryar oo guryahoodii ka yimid oo caruurahoodii ka yimid.
Oo maalin noloshoodii maalinlaha ahaa ay gacanta ku haysteen iyo carruurtoodii kuusoo faarujiyey iyo shaqadoodii baad 5 bilood halkaa hilibgeel iyo caanageel ku siinaysaa. Hilibgeel iyo caanageel kamay waayin de gurigooda. Gurigooda kamay waayin. Inaad adigu hor gashaa lagaa raba. Markaad adigu xabadda ridana, dee nin jiifayaa ma jiro, nin walba wuu soo dhaqaaqayaa. Kii jiifana taariikhda ayaa meel loogu dhigayaa, way qormasaa. Laakiin adigu inta aad jiifto, cid intay ku hor gasho wax kuu taraysaa walaysanu jir. Maantana waxay noqon doontaa maalintii ugu dambeysay oon siyaasi reer Puntland soo hadal qaado. Waxaan dhammaantiina idinka codsi maahee, baryay iga tahay, aan idinka baryayaa qof dambe oo Dhulbahante oo siyaasiya iyo mid shacaba iyo mid waxgalaba inuusan qofna soo hadal qaadin, walaa Deni, walaa Aaranjaan, walaa cid kale. No more. Siyaasiyiinta Puntland way ka bareereen arrinta Laascaanood. Inaad dib uga hadallaana waa xaaraan. Qof kastoo Dhulbahanta xaaraan bay ka tahay maanta laga bilaabo. Saciid Cabdilaahi Deni hadduu maalin dambe bilaabo ololayn iyo maalintii uu anigu lahaa heedhesooley, iyadoon Gaalkacyo qof saa kor ugu salaamaa uusan jirin, heedhesooley uu ka bilaabay oo bulshada isla wada kacday oo nin rageed la mooday, maalintaasaan wallaahi anigu yidhi fiishii dareen, fiishii dareen. Maalinta anigu waan fahansana. Siyaasi Puntland oo dambe oo laga hadlo oo arrintan lasoo dhexgeliyaa yuusan jirin. Waa iga barya iga tahay taas, codsi maaha, waa bari. Kii imaanaya gacmo furan ha lagu soo dhaweeye, kii imaan waayana waad mahadsan tahay ha loogu daro. Taladu iyo go'aanka iyo hawsha wax walba mas'uuliyaddeeda Dhulbahantoo adaalehe qaado, qaado oo ka istaag fadhiga. Si khaasana waxay arrintan ugu socotaa taliyayaasha ciidamada, jamaahiirta. Meeshaad abbaaraysaan ha noqoto taliyayaasha ciidanka, taliyayaasha ciidanka. Jamaahiiray ha lagu kaco, nimankaas fadhiga ha laga kiciyo, sababtoo ah wax walba iyagay ka go'aan maanta. Ilaa inaad xaqiijisaan halgankaad dhagaxa ku bilowdeen, inaad seexataan waa idinku ceeb. Halkaasaan muuqaalkayga kusoo gebagabanaya. Waxaan se kaa codsanaya inaad share garayso. Halkanba haddaad ila soo gaadhay, inaad share garayso waa mas'uuliyad ku saaran oo waxay kugu tahay weliba ammaano. Muuqaalkayga anay share garay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.